Wallaahi ma aaminaysid guri saan nadaafad ahaan, ammaan ahaan iyo dhan walbo u ah, haddana qiimahaan idiin sheegi doonaa in gobolka Banaadir laga helo way adag tahay. Ma ahan ammaan, laakiin wixii ammaanan waa la ammaanaa. Gurigan iskiis wuu ammaanan yahay, kuwii la ammaani jiray ama ammaanta loo raadin jiray ma ahan. Waxaa aragtaan apartmentigan waa 202. Iridaanaan furaynaa biidnillahi alkariim. Gudaha usoo galnay. Qeybtan waa inta dhexe ee qolalka u dhexeyso. Haddaa rabtid kuraasta qadadaa dhigan kartaa, haddaa rabtid sijaayadaada isaga goglin kartaa, iskaga caweyn kartaa, adigaa jooska leh. Halkan waa suuliga banaanka amaba dadka qolalka kala degan suuliga isticmaali lahaayeen. Waa waasac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa qol, qolalkiisu waasac weeyaan. Waxaa dhulka yaalo furayaasha guriga waaye. Waa aragtaan guriga jawigiisa waa degan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iridaana waa kushiinka. Kushiinka daaqadihiisa kor iyo hoos ama qaanadihiisa kor iyo hoos wuu leeyahay, tii kaloo dheereed wuu leeyahay. Halkan fridge-kaa dhigan kartaa. Kushiinka wuxuu leeyahay qeyb store ah oo loogu talagalay dharka wasaqda ah, jikada alaabeeda in la dhigo. Sidoo kale wuxuu leeyahay khasaalada automatic-ga, tubadeeda meesha la gelinayay, meesha tubada kaleeta afka looga xiraayo. Wuu diyaarsan yahay, wax kaa maqan mala. Khasaaladeeda ama automatic ha noqoto ama yayna noqonin, meesha biyaha wasaqda isaga shuba lahayd. Qolkaana waa master roomkii, waasac waay isagana, daaqad weyn uu leeyahay, hawo macaanoo baalakoonka ku furan buu haystaa. Qaybtaas waa baalakoonkii. Halkan waa musqushii gudaha ama musqushii master roomka. Master roomka suuligaanuu leeyahay. Gurigan badanaa waxaa degan dad qurbaha ka yimid iyo dad Xamar joogo, weligood reer Xamar ahaa, intaba way degan yihiin. Gurigan khusuusiyaadkiisa iyo jaanisyada ka muuqdo inaba caadi ma aha. Kan waa fadhiga, fadhigiisa aada u waasac u yahay. Qeyb qadana wuu kuu qaadayaa, fadhigana wuu kuu qaadayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa rabtida u quruxsan kartaa. Banaanka markaa usoo baxda, gurigan wiishuu leeyahay habeen iyo maalin aan damaynin. Waqti kasto, saacad kasta u baahatid, wiishkaasaa ku xidhan, kaamirooyinaa ku xidhan oo dhanka ammaanka 100% security ahaan waa la sugay. Wiishka kaamira ku xiran banaanka, meelaha dhexdhexe dhan. Qolalka gudaha ma jiraan oo qof dadka iska leh, laakiin inta banaanka ah oo la marmaro oo qolalka u dhexeyso waxay leeyihiin kaamiro loogu talagalay ammaanka dadka meesha degan in lagu sugo. Wiishkana waa kan, uu qurux badan yahay, kaamiradiisana way ku xiran tahay. Almuhim, qof walba oo rabo safetygiisa 100% inuu noqdo, nadaafadna rabo, waa aragtaan meesha dhexe ee apartmentiyada dhexdooda ah, kii qashinka yaala, qashinka meeshaas isaga guraysaa, waa lagaa qaada. Gurigaaga iridiisa daily aa loo xaaqa oo loo tirtiraya, gudahaagana adigaa nadiifsanaysid. Gurigan laamiga wuxuu saaran yahay 30-ka ee magaalada Muqdisho, khaasatan Laba Dhagax. Dabaqa Silsabiil waa la yiraahdaa. Sidoo kale waxaa ku dhegan dabaqa jikinka. Markaan hoos u dego waan idin tusin doonaa. Gurigan wuxuu anfacayaa ama qurba joog ahaa oo qurbaha kasoo guur ama magaalada Muqdisho qof degan ee shaqeeyo noqo. Waa guri maasha Allah. Qeybtan waa kan fingerka oo gacanta loogu talagalay in lagu furo. Dadka guriga degan oo dhan suulashooda ugu xiran yahay, xilligay rabaana iska furaan. Qof kaloo banaanka ka yimidna ma ka furmayso iridda. Wax walba hadduu sameeyo ma furmayso, way qeylinaysaa hadduu ku celceliyo. Laamiga 30-ka waa kan. Laamiga hortiisa mar walba la hagaajiyo, la nadiifiyo buu birima ka yahay. Qaybta jikinka ku dhegan gurigan. Marka waxaa lagu kireynayaa qaybtaas ka kooban labada qol iyo fadhiga ama saddex qol saa rabtid ilaah, waa laba qol iyo fadhi ama saddex qol. Waxaa lagu kireynayaa iyo laba musqulood iyo kushiinkooda. Waxaa lagu kireynayaa $400. Qof walba oo shaqeeyo oo xili dambe yimaado, waa meel anfaceyso oo maasha Allah, meel fiican buu ku yaalaa. Waa diyaar. Nambarka wuxuu saaran yahay profileka, ay iga soo wici kartaan. Caadina guriga waa u imaan kartaan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa habboon, yaan lagaaga hormarin. Sadar muuqda su-aalka dhan. Quruxda is istaraatiijiyadda meeshuu ku yaalo way caddahay.